Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowaada muuqaalkan oo aan kaga hadli doono sida uu markaasi qofku shaqo ku abuuran karo, qofka markaasi programmerka ah, web developerka ah, app developerka ah. Waxaan markaasi ku sharaxi doonaa tallaabooyinka iyo stepska markaasi lagaaga baahan yahay si aad markaasi u heshid shaqada aad doonaysid, amaba aad adigu u noqotid freelancer iskii markaasi si madax bannaan u shaqaysanaya oo markaasi macaamiil helaya. Okay, qodobka koobaad haddaan ku horeeya markaasi ee muhiimka ah ee lagaaga baahan yahay waxa weeyaan markaasi inaad si fiican u fahantid oo aad aqoon markaasi dhammaystiran aad u leedahay skillka aad qabanaysid. Maxaan uga jeedaa taas? Marka la idhaahdo programmer, yani waa kelmad aada u ballaadhan. Marka waxay noqon kartaa inaad tusaale ahaan aad tahay web developer, ama waxay noqon kartaa inaad tahay app markaasi developer, ama waxay noqon kartaa desktop developer. Haddaan intaa kusoo ururiyo, inkastoy jiraan markaasi qeybo kale oo kala duwan, marka waa inaad adigu fahantaa yani skill setkaaga. Ma waxaad doonaysaa inaad websiteyada samaysid? Ma waxaad doonaysaa markaasi applicationada mobilada inaad samaysid? Mise waxaad doonaysaa inaad desktop applicationska samaysid? Yani midii aad doonaysay waa inaad garanaysaa markaasi toolkii aad u isticmaali lahayd oo aad markaasi si fiican u taqaanaa shaygaas aqoonteedii. Haddaan tusaale yaroo fudud soo qaato, kasoo qaad waxaabaan doonayaa inaan noqdo web developer, weliba front end developer. Ta baseka ee ugu horeysa haddaan qaato oo aan idhaahdo waxaan doonayaa inaan websiteyada sameeyo, waxaa laiga baahan yahay markaasi inaan garanayo oo aan si fiican markaasi u aqaano HTML, CSS iyo JavaScript. Waa laga yaabaa markaasi inaad ku darsatid frameworks kale oo kuu sahlaya markaasi shaqada aad qabanaysid, sida React oo kale ama Vue. Waa haddii aad markaasi dooratay luqadda JavaScript inay noqoto your programming language. Haddii aad dooratay luqado kale sida muxuu ahaa Python oo kale, markaasoo kalena waxaa laga yaabaa inaad ku darsatid frameworka la idhaahdo Django. Marka tusaalaha yaro fudud wuxuu ku tusayaa yacni meeshii aad doonaysid ama qeybtii aad qaadatay ee doonaysay markaasi inaad ku shaqaysid, waa inaad skillkeedii markaasi si fiican u barataa oo aad markaasi u taqaanaa. Okay, haddaan qodobka koowaad halkaa kaga gudbo oo aan u taga markaasi qodobka labaad, qodobkani waxa weeyaan markaasi waa qodob markaasi very important ah. Waa inaad samaysataa markaasi portfolio. Portfolio waxa weeyaan waa website aad samaysatay oo aad markaasi naftaadii ku sharaxaysid qofka aad tahay iyo markaasi projectyada aad dhistay, si dadkii markaasi ay u arkaan skillkaagu halkuu gaadhsan yahay, yacni halka ay uga sii arki karayaan waxaad qaban kartid iyo shaqada aad qabanayso iyo websiteyada aad dhisi kartid nooca ay markaasi u ekaanayaan. Marka aad bay muhiim u tahay inaad markaasi waqti fara badan ku bixisid, energy fara badan markaasi aad duldhigtid. Dadka badankoodu markaasi mas-uuliyad saa u weyn iskama saaraan marka loo imaado dhisitaanka portfolioha, laakiin waa muraayadda iyo meesha ay dadku markaasi kaa akhrisan karaan, haddii ay noqon lahayd markaasi kambaniyada shaqooyinka bixiya iyo haddii ay noqon lahaydba clientska kale ee doonaya markaasi in loo dhiso websiteyo. Marka waa inaad haysataa portfolio oo si fiican designkiisu u habaysan yahay, si qurux badan oo xirfadi ay ka muuqato markaasi loo dhisay, sidoo kalena aad ku list garayso dhammaan waxyaabaha projectyada iyo waxyaabaha aad dhistay oo dhan. Waa inaad markaasi waqti fara badan gelisaa contentiga markaasi ku guda jiraysa portfolioha website-kaaga, colorskaad isticmaalayso, markaasi imageskaad isticmaalayso. Waa in wax waliba markaasi ay yihiin wax markaasi xirfadii ay ka muuqato oo qofkii shaqada ku siinayay uu halkaa kaa akhrisan karayo, isagoona si toosa markaasi adigii kuula hadlin. Waxaad ku ururin kartaa projectyadaad dhistay noocay u eeg yihiin. Waxay noqon karaan e-commerce store, wuxuu noqon karaa online school, wuxuu noqon karaa project kale oo aad si kale waxyaabo kale ku samaysay sida photography, wuxuu noqon karaa markaasi app aad samaysay iyo waxyaabaha la midka ah. Intii awooddaadana waa inaad markaasi isku daydaa inaad dhistid markaasi projectyo fara badan. Kolba markaasi wixii kugu soo dhacaa iyo fikraddii markaasi maskaxdaada kusoo dhacdaa, waa inaad isku daydaa inaad markaasi u bedeli karaysid website ama muxuu ahaa application. Haddii aad appabkiyo waxyaabaha samaysid sida appabka mobilada, web applicationska laftirkoodaba app baa la idhahdaa. Marka waa inaad isku daydaa inaad wixii ka sameyn karaysid shay markaasi visuala oo la arki karo oo shaqeynaya oo la isticmaali karo. Intii awooddaadana waa inaad dhistaa markaasi projectyo fara badan. Haddaan markaasi halkaa kaga tago qodobka labaad oo aan u gudbo markaasi qodobka saddexaad, qodobkani waxa weeyaan markaasi inaad noqotid creative. Creative macnaheedu waxa weeyaan qof markaasi isku dayaya in uu ka baxo markaasi xayndaabka. Waxaan uga jeedaa markaasi inaad think outside the box, yacni siyaabaha loo sameeyo websiteyada iyo applicationada intaasoo keliya taa ku koobnaan oo sida dadku ay u sameeyaan oo keliyata iyo designka iyo colorada isticmaalaan oo keliyata isticmaalin, ee isku day inaad adigu markaasi la iman kartid waxyaabo cusub oo laga yaabo inayna markaasi hore suuqa loogu arkin ama aanay badnayn ama dadka isticmaalaya aanay tiro fara badnayn. Yacni wax cusub oo markaasi soo jiidanaya qofkii oo markaasi qurux badan. Haddii aad markaasi labadan shay isku darsatid, adigoo xirfad fiican oo shayga aad sameynaysay markaasi ku fiican, portfoliohaagina uu wanaagsan yahay, uu qurux badan yahay, waxay noqonaysaa markaasi in uu opportunitygii aad ku heli lahayd clients ama aad shaqo ku heli lahayd inay markaasi si exponentiala kor ugu baxdo, oo dadkiibaad markaasi iska soo dhex saaraysaa, oo waxaad noqonaysaa markaasi qof markaasi probabilityga uu ku heli karo shaqadaas ama clientskaasi ay ka badantay haddii aanad markaasi xirfadaadu aanay fiicnayn ama portfoliohaagu uuna wanaagsanayn. Marka waa laba shay oo iskabaya. Waa inaad isku daydaa markaasi in labadan shayba aad ku dadaashaa oo labadan shay aad ka dhisan tahay. Haddaan qodobka saddexaad markaasi intaa kaga tago oon u galo qodobka afraad, qodobkani waxa weeyaan markaasi inaad isku soo bandhigtid dadkii oo xirfadaadii aad lahayd iyo wixii aad ku fiicnayd aad markaasi adduun weynaha usoo bandhigtid si aad u heshid markaasi clients. Si kastood u xirfad fiicantay, haddii aanad markaasi bannaanka isi soo dhigayn oo aanad adigu raadinayn markaasi opportunitieskii, way adkaanaysaa markaasi in adiga qolkaagii lagugu imaado oo uu qofku soo doonto, uu ku idhaahdo waxaan u baahanahay website ama shaygan aan u baahanahay ii samee. Marka waa inaad adigu samaysaa firfircooni aad banaanka markaasi isku keenayso. Dadka badanku marka ay joogaan markaasi positionkan ama qodobkan ay joogaan way ka baqdaan, oo waxoogaa dadka waxaa laga yaabaa inay ka yara xishoodaan ama si uun ay wax uga yara noqdaan. Laakiin qodobkan laftarkiisu isaguna waa muhiim. Waa inaad markaasi awoodi karaysaa inaad wixii aad garanaysay banaanka aad markaasi keeni kartid, ood adigu active tahay oo aad shaqo raadinaysid. Waxay noqon kartaa sida tusaale ahaan in dukaanka aad jaarka tihiin oo kale aad u tagtid, tusaale ahaan aad eegtid website-ka isticmaalayaan, aad markaasi kasoo saartid waxyaabaha khaladka ama waxyaabaha ay sida khaldan u isticmaalayaan. Sida tusaale ahaan waxaa laga yaabaa waxaa kugu dhow dukaan, dukaankaasi wuxuu leeyahy website. Websitekaasi muhiimadiisu waxa weeyaan waa in dadka markaasi wax ka gadanaya dukaankaasi ay ogaadaan alaabta ku jirta markaasi dukaankaas. Marka waxaad aragtay meeshii search boxkii oo ay adagtay inay dadku helaan, oo far yaryar baa ku qoran, Qofkii wuxuu u baahanayaa inuu maanta o dhan pagekii, website-kii raadiyo, meeshuu ka raadin lahaa alaabta uu doonayo. Markaasoo kale waa opportunity, waad u tegi kartaa. Tusaale ahaan, waxbaad ka gadan kartaa. Adigoo wax ka gadanaya ayaad deetan u sheegi kartaa, waad ku odhan kartaa: "Waxyaabahaasaan ku arkay inay ka khaldan yihiin website-kiina, meeshaasaa sidaas iyo sidan ka ah. Haddii aad u baahan tihiin, tusaaleahaan, caawimaad, waan idka caawin karaa." Yacni waxyaabo sidaas oo kale ah. Haddii ay ku dhahdaan, tusaale ahaan, "Qof baan haysanaa oo noo sameynaya waxaas," tusaale ahaan ku dheh: "Qofkaasaan, muxuu ahaa, caawin karaa oon u sheegayaa, muxuu ahaa, meeshaas sida loo hagaajin karo hadduuna garanayn. Just isii contact informationkiisa." Yani waxay u baahan tahay waxoogaa yaro dhiiranaana qaabkan aan kuu sheegayo. Deet waxaa laga yaabaa inuu qofkii ku dhahdo: "Haa, waan ku siinaya, waa kan qofkii, maxaa la dhahdaa, caawi ama sidan dheh." Yani adiga waxay kuu noqonaysaa opportunity oo hadhow tooloo kale waxyaaba ay u baahdaan bay, muxuu ahaa, kusoo wici karaan oo ay markaasi caawinaad kaa dalban karaan, ama waxay ku odhan karaan uma baahnin, ama website maba lihiinba. Markaasoo kale just no problem, waad iskaga tegaysaa. Yani waxaan ka wadaa waxaweyaan, tusaalahaan waxaan usoo qaatay, yani inaad awoodeyso oo waxyaabaha iminka maskaxdaada ku jiroo kale, sida tusaalahaan inaanad waxaa samayn karin, aad ka xishoonaysid, inaad markaasi waxyaabaha iska saartid ood isku daydid markaasi waxyaaba aad markii hore aanad samayn jirin inaad samaysid oo kale, si aad markaasi ku heshid waxa aad doonaysid. Markii hore waxaad markaasi training ku sameynaysay dhulka gudihiisa. Dhulka gudihiisa waxaan ka wadaa, yani waxa aad joogtay marxalad ka gedisan marxaladda qofku markuu shaqa doondoonka yahay, oo isku markaasi environment maaha. Oo markan gurigii baad joogtaa ama iskuulkii baad joogtaa oo aad baranaysaa markaasi codingka si uu shaqeeyo, programmingka, luuqadaha kala duwan, skillka aad u baahantay inaad baratid iyo waxyaabaha lamidka. Laakiin markan kale waxaad tegaysaa environment kale, oo markaad shaqadii raadinaysid waxay tahay markaasi inaad dad cusub la kulmaysid. Waxaa laga yaabaa inay kugu cusubtay waxani oo aanad garanayn sida si professionala loola hadlo dadka markaasi shaqo bixiyaha amaba clientska saa loola hadlo. Marka waxay u baahanaysaa inaad waxoogaa dadaal yare samaysid. Haddaad dareemaysid markaasi inay waxaan adeeg yihiin, markaasaad markaasi ogaanaysaa inaad sameynaysid horumar, sababtoo ah marka aynu samaynayno waxyaabo fudfudud waxay ka dhigantay waxan inaynu la qabsanay. Laakiin markastoo dareemtid in waxaanaad samaynaysaa uu adeeg yahay, waxay ka dhigantay in waxani kugu cusub yahay. Waxani ma adka run ahaan, laakiin adigu kugu cusub yahay. Marka waxay u baahantahay inaad waxoogaa ku yaraa dadaashid oo aad baratid markaasi sidaad uga gudbi lahayd marxaladaas. I hope that makes sense. Waxay u yara ekaanaysaa markaasi adigoo dhulkii markaasi jooga oo ku train garaynaya. Hadhow tolo marka aad shaqo raadis noqotidna waxay tahay adigoo markaasi hawadii u duulaya. Marka hawadii waxay kugu noqonaysaa, ama meesha aad socoto waxay kugu noqonaysaa environment cusub dabcan. Okay, qodobkan kuma sii dheeraanayo. Haddii aan u gudbo markaasi qodobka ku xiga ee ugu dambeeya, be patient. Wax kastoo markaasi adduunka la sameynayo waxay qaadanaysaa markaasi waqti, gaar ahaan marka loo imaado programmingka. Barashadiisii ayaa waqti ah oo waxay u baahantahay tacab fara badan iyo markaasi dhidid. Iyo sidoo kale marka aad hadhow toole doonaysid inaad shaqo ku heshid ama clients aad heshid, sidoo kale iyaduna way kasii tacab badantay. Marka waxaad u baahanaysaa inaad samir fara badan leedahay, u dhabar adeegtid, sugtid markaasi waqtigaagu intuu ka imanayo, aanad markaasi ka niyad jabin, oo aad isku daydid mar walba inaad ilaashatid opportunitieska laga yaabo inay kusoo maraan, adigoo markaasi u samraya oo sugaya. Okay, qodobkaas waxa waa qodobka ugu dambeeyay. Aan soo ururina markaas. Waxaan idhi koobaad waa inaad fahantaa skillka markaasi aad u baahantay iyo, muxuu ahaa, fieldka aad doonaysid inaad ka shaqaysid. Qodobka labaad waxaan idhi inaad markaasi leedahay portfolio awood badan oo qurux badan oo si fiican markaasi aad uga shaqaysay. Ka saddexaad, inaad dhistid markaasi projectyo fara badan intii aad awoodeysid. Sidoo kale waa inaad, qodobka afraad haddaan u tagno, waa inaad noqotaa markaasi creative markaasi aan ku xayndaabnayn qaababkan markaasi keliyaatee loo sameeyo websiteyada. Waa inaad markaasi la iman kartaa adigu design cusub iyo nooc kale oo cusub oo loo sameeya markaasi website-ka. Labada qodob ee ugu dambeeyaana waxay ahaayeen inaad markaasi isi soo bandhigtid oo aad suuqi iskeentid. Meelaha aad isku soo bandhigi kartid oo kalena waxaa ka mid a sida website-ka caanka ee la idhaahdo Upwork, oo aad markaasi ka noqon kartid freelancer u shaqeeya markaasi si madax bannaan. Qodobkii ugu dambeeya oo ahaa inaad u samirtid inta uu kaaga imanaya markaasi waqtigaagu. Okay, intaana gabagabayn, waxaan doonaya inaad ila wadaago inaad haddii tusaale ahaan aad ku jirtid processkan oo aad ka fikiraysid sida portfoliohaaga aad u dhisan lahayd iyo waxyaabaha lamidkaa, inaad markaasi ila soo xiriiri kartid oo aan markaasi ku caawin doono intii markaasi karaankayga. Waxaad markaasi fariin iigu soo diri doontaa Instagram-kayga ama Facebookayga. Waxaan isku dayi doonaa markaasi inaan feedback kaa siiyo, anigoo markaasi review ku samayn doonaa qaabka uu eegaya markaasi portfoliohaagu. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo intaan muuqaalka dambe ku kulmi doono, waxaan iskaga tegayaa markaasi nabaday.